الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب المستبان شيطانان يتهاتران ويتكاذبان. بسم الله. Waa kitaabkeena Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari. Casharkeena wuxuu ka bilaabanaya baabka 201, xadiiska 427. Baabun almustabbaani. Weli waxaan ku jirnaa axaadiistii aadaabta ka hadlaysay iyo maarata akhlaaq xumada nooga digaysay. Almustabbaani, labada iscayda, labada qof oo iscayda, laba naagood ha ahaada, nin naag ama laba nin. Almustabbaani, labada iscayda, shaydaanaani, labadaba laba shaydaan, mid walba shaydaan oo macnaa ficluhumaa ka ficli shaydaan. Shaydaanaani, laba shaydaan wa, labadaa shaydaanu yatahaataraani, warka isku turuglaynayo, oo yatakaadabaani, isku been sheegahayo. Waa laba shaydaan oo warka isku tururugleynahayo oo isku shushubahayo oo haddana been isku sheegahayo. Macnaha baabka hadiisaa soo socda in cayda aan fiicnayn, qof muslima oo la caayo, laba muslima inay iscaayaan, iscayda iyo ma fiican, waa akhlaaq xumo, waa wax islaamka aan ogoleen, waa muslimiinta inay iscaayaan laba muslim. Marka waa haddii ay laba muslim isla caayaan, oo laba shaydaan bay noqon hayaan. Xadaثna Cmr bn Marzuuq qaala akhbarana Cimraan can Qataada can Yaziid bni Cabdillaahi bn Shakhiir can Ciyaad bni Ximaar can Ciyaad bni Ximaar qaala, wuxuu yidhi ninka Ciyaad bni Ximaar la yidhaahdo, qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow, alrajulu ninbaa yasubuna i caynaya, bal ka war, maxaan ka sameeya? Hadduu nina caayo maxaan samaynaya? Caydana lama ogolaa tiri, anigana ma la caytamahayaa mase waa u sabrahayaa mase waa ka aamusahayaa? Maxaan sameeyaa ninkii i caayo? Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi, almustabbaani, labada iscayda, shaydaanaani, laba shaydaan waa ficilkooda ficil shaydaan waa laba shaydaan adeegsan hayo oo isku dirahayo oo afka wax aan fiicnayn u gelin hayo oo aflagaada iyo xumaan ah. Waa laba shaydaan u shaqayso wa, kuwaasoo labadaa shaydaan oo yatahaataraani, kuwo isku turuglaynaya, kuwo warka isku turugleeyo oo isku shushuba, oo waytakaadabaani, weliba isbeeniye. Laba iscayd waa aragta, waa isbeeninaya. Markuu yidhaahdo sidaa iyo sidaasaa ta, kan kale beentaadu waay, adaa sidaan iyo sidaan Abuu leh. Marka saa darteeda, marka haddii lagu ninku caayo hala caytamo, haddii kale laba shaydaanaa noqonaysaa, laba shaydaan baad noqonaysaa. Marka cayda inaan fiicaneen oo shaqo shaydaan ay tahay ayuu nabigu nagu baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadahanaa Axmedu qaala xadathanii abi qaala xadathanii Ibraahim can Xajaaj bni Xajaaj, Xajaaj bni Xajaaj, Xajaaj bn Xajaaj, can Qataadata can Yaziid bni Cabdillaahi can Ciyaad bni Ximaar qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahayba awxaa i ogeysiiyey ilaya aniga, awxaa ii waxyooday, ilaa waxyiga waa aliclaam.
Awxaa i ogeysiiyey iyo waxyooday oo Ilaahay baa ila hadlay. Wuxuu Ilaahay igu yidhi: an tawaadacuu, kala edab qaata, isku tawaaduco, kala edab qaata, xataa laa yabqiya aan faanin axadun qofna calaa axadin, xataa laa yabqiya aan iska kor yeelan waa la yidhahdaa baqiga waa dulmi, xataa laa yabqiya axadun qof aan dulminin, aan iska weynaysiinin, calaa axadin qof. Haddii tawaaduc la waayo, labada qof kale edab qaadan waayaan, waxaa imaanaysa marka dambe in ninba ninka kale iska kor yeelo oo iska kibriyo. Walaa yafqara, xataa laa yafqara, si aan u faanin, axadun qofna calaa axadin qof kale u faanin. Oo taa marka in qof qof kale u faano, in qof qof iska kor yeelo oo kibirka ana ma fiican, faanka qof qof kale u faanahayna ma fiican. In la kala edab qaato, si edaba laiskula hadlo, laiskula dhaqmo ayaa fiican. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow, ara'ayta, bal ka waran, low anna rajulan nin haddii sabbani i caayo, fii mala'in, meel dad buuxo, meel dadka buuxo, dad joogo, hadduu nin intuu ku yimaado dadka hortoodii u caayo, hum dadka hortoodii u caynhayana anqasu kuwa oo dhiman ay yihiin mani aniga, kuwa iga nusqaansan xagga aqoonta, xagga sharafka, xagga haddii igu hor caayo oo faradadtu aan ku celiyo calayhi korkiisa, sidii i caayo anigana aan u caayo, hal calaya korkayda ma yahay fii daalika raddigaas, caydaas anigana aan iska caayo, junaaxun ay ismun, dembi ma yahay, ma ku dambaaba? Dad oo aniga iga sharaf badneen oo iga sharaf yar buu igu hor caayay, anigana waan u jawaabay, ma ku dambaaba? Qaala nabigeenu wuxuu yihi: almustabbaani labada iscayda, shaydaanaani, laba shaydaan wey, waa laba shaydaan adeegsanayso, kuwaasoo yatahaataraani, warka isku tururleynayo oo way takaadabaan, isbeeninhayo. Waa laba shaydaan oo warka isku tururleynayso, warka isku gurayso, isku daadinayso, oo haddana mid mid kale beenta waa beenta isle waa. Marka ma fiican, isaga le shaydaan ha ahaadee, adiga shaydaan hala noqonin, waa hala caytamo, hala caytamo. Marka cayda wax fiican maaha. Waa mukarar xadiiskan ku soo celin. Qaala Ciyaadu wuxuu yidhi, mukarar mid lagu soo celiyo, xadiis lagu soo celiyo. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ciyaadu wuxuu yidhi, Ciyaad bin Ximaarku kii xadiiska hadda warinaya. Marka mukararkan waxaa sanadkii hore oo dhan ah sidiisa awa. Sanadkii hore xadathanii abi qaala xadathanii Ibrahim qaala can Xajaaj an kada an kada, wixii dhan marka waa soo gaabay, mukarar intiin baa lagu soo celiyo. Maanaa waqaala aydan meesha la dhihi lahaa, waqaala aydan saas oo kale wuxuu yidhi, mukarara la iska yidhaha. Qaala Ciyaad wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi aniga xarban, nin la dagaalamaan ahaa lirasuuli llahi sal alla ly slam. Rasuulkan xarbi ku ahaa, dagaal ku ahaayo, mar walba nabigaan la dagaalami jiray. Waa intaan soo islaamin buu ka hadlahayaa. Nin nabiga aada ula dagaalamo oo nabiga maarta dhibaan ahaa buu. Fa ahdaytu, waan u hadiyeeyey, ilayhi nabiga xaggiisa, naaqatan, hal geela ayaan hadiye ugu keenay, qabla an uslima, intaan islaamin. Falam yaqbal, nabiga ma aqbalay, haa naaqadii hashiiga ma aqbalay. Hadiyaa u keenay, maadaama nin madaxa oo nin dad raacsan uu yahay, waa karamkii carabtii hore, maarta hadiyaan u keenay intaan islaamin bay ahayd, weli aan gaal ah. Nebigu wuxuu yidhi igama aqbalin, igama aqbalin. Waxaa dhici karta aqbalitaanka ninkan inuu ku ciilo qofkii hadiye uu qof u geeyey oo ku diido, yidhi hadiyadaa ma qaadanayo, ninka waa ciiloonay, maadaama ninkan gaal yahay. Marka gaal inuu ka farxiyo u diidaya nebiga inuu ciiluu rabay. Midda kale hadiyada tahaaduu taxaaqubuu nabigu yidhi, hadiyadiis Kalgaceel bay keenaysaa. Marka haddii nabigu hadiyada ka qaato, kalgaceel abuurmayo, taasuu nabiga diida. Gaal in la jeclaato ma banaana. Maxaa la Ilaahay aduu diidan yahay, diintaaduu diidan yahay, aduu dagaal kugu yahay, maxaad ka jeclaan? Marka waxaabay dagaal baa tihiin. Marka waa jirtay nin nabiga calayhi salaatu salaam hadiya ka aqbalay, ninkii Muqawqis la dhihi jiray iyo Kaydar iyo ninkii hataa Maariyat Alqibdiya iyo maarata hadiyada ugu keenahay waa jiray kuwa nabiga ka aqbalay. Labadaas waxaa la yidhi ahlu kitaab bay ahaayeen, mushrikiin ma ahayn, mushrikiinta caadiga ma ahayn, ahlu kitaab ay. Marka nabiga ahlu kitaabka aad ugu soo dhaweyn jiray, maadaama Ilaahay qarsan yihiin, kitaabkooda way taxriifeen, ma kitaab ay leeyihiin. Laakiin mushrikiinta kale oo gaalada kale, wathaniyiinta, aad buu iskaga fogeynay, ila diintan ma ogolaayeen kuwan, laakiin diinay ogolay islaamka ba dagaala ku ahaaday. Falam yaqbalhaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, isagoo sababta uu hadiyadooda u diidaayo iyo xoolaha ay siinayaan, sadaqada ay siinayaan oo hadiyada uu u diidaayo, wuxuu yidhi: innii aniga akrahu, waxaan nacahayaa, zabdalmushrikiina, kuwa mushrikiinta gaalada ah sismadoodaan nacaya, in gaal waxay siiyaan necbay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga maanta waa u tartamayn, arjiya loo qoranaa, wax kasta loo mara, been kasta loo si gaal wax looga qaaday. Nabigana gaalada inay waxay siiyaan ma maxaa ninkii wax ku siiyey khalaas qalbigaada ka qabsaday, kalgacayl buu kugu abuuranay. Nin muslima nin gaal ah horta inuu jeclaado waa lama ogolo. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah warasuulahu, qur-aanku leeyahay. Nin Ilaahay wal aakhira rumaysan, nin Ilaahay rasuulkiisa khilaafay gaala inuu jeclaado mamnuuc, iimaan male baa layidhi ninka gaalada maarta jecel. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa islaam jeceelka inuu qalbigiisa ka buuxo, gaala naceebkana qalbigiisa ka buuxo. Inii akrahu, waan nacayaa, zabda ay cadaaya, zabda almushrikiina ay cadaaya almushrikiin, gaalada sismadoodan diidahayaa inay waxay siiyaan, maba rabo buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed gaalada wax walba ku dayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar waata Abu Taalib nabigan adeerkiisa ay u yimaadeen, ay yidhaahdeen: Abu Taalibow, marka hore nabiga u yimaadeen waxay yidhahdeen: Maxamedow, waxa rabtaan kuu yeelaynaaye, diintaan iyo tawxiidkan islaamkan aad sheegaysa naga daa. Haddaa nin xoolo u baahan haddaad tahay, xoolaan kuu ururaynaa, ninka naga xoolo badan aad noqoto, intaasoo malaayiin xoolaan ku siinayna, oo diintan iyo islaamkan iyo waxa sheegaysa naga daa. Haddaad u baahan tahay bira naag oo nin dhalinyaro oo naag ku dhacday haddaad tahay, haddaad naag u baahan tahayna, gabadh noo qurxoona kugu daraynaya, waxaan diintan waxaa naga dhaaf. Haddii aad waalan tahayna, waan ku daaweynaynaaye, dhakhtaraan ku geynaynaaye, naga daabaya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: wallahi low wadacu shamsa fii yamiini walqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra maa taraktuhu xataa uhlaka duuna. Waa xadde mowqifkii oo caalamiga ahaa oo nabiga mashhuurka ah oo ku wuxuu wallah xoole iyo naag iyo waxaasaa sheegaysaan iyo madaxtinimo iyo haddaa rabtaa ay leedihiin, haddii qoraxda intaa soo qaadaan gacanta midigta ay saartaan, dayaxaana waxa adduunka u qaalisan labadaas weeye, dayaxana gacanta bidixda ay saartaan, sa aan diintaana islaamka uga tago, wallahi kama taga hey buuri ilaa aan dhinto, ilaa aan dhinto kama tago. Markaasay adeerkiis u tageenoo waxay idhahdeen: Abu Taalibow, wiilkaada waa waalan yahaye, wiil ka fiican baan maanta, ka qurux badan baan, ka fiicanaan ku maarta ayaan ku siinaynaaye, kan noo dhiib bay yidhahdaan, ka takhalusnadi wiil ma rabto, kan waa ka takhalusayna. Waa nabiga calayhi salatu wasalaam adeer buu yahay Abu Taalib. Abu Taalibna markaa nin gaal ba. Marka Abu Taalib uu ka diiday, macnaha waxaa weeyaan hadhow waxay noqonaysaa inuu wiilkoodana u koriyo ama u xanaaniyo, kiisina la gowraco. Caqli ma aha kaas. Waa ka diiday Abu Taalib, hataa soo gaala waa ka diiday. Marka waxa weeyaan Saas wey gaalada wax walba isku dayahayaan dadka muslimiinta ay ku baadeeneen. Qofka hadday arkaan in xoolo jecel uu yahay, dhinac xoolaha ay ka soo galaan, waxbay siinayaan shaqo iyo waxbay maarta, sidaasay ku duufsanayaan, ay ku baadeynayaan. Hadday arkaan qofku inuu nin naagnaagay waxaas jecel, gabdho qurxoon iyo waxaasa ayaa maarta, sida Itoobiyada laga sheegay oo kale, hoteelada waxaa hoteelka markaa adiga sar qolkaad ijaarinaysa, qolka naagaad joogto, macal naagta waa isla ijaarinaysaa, gabar aad jiifto sariirta. Marka waa inta adiga lagu baadeeyaa la raba, adiga lagu baadeeyo. Qofka hadduu maamul iyo madaxtinimo raban, xagga madaxtinimada ka soo galaya sacdaa sida qofka muslimka ku baadeyn lahay oo ku dadaalaya gaalada. Ilaa shaydaan baa waxaas oo dhan duruusa, waxaasoo taktiiga asaga dhigahaya. Shaydaanka waxaa weyaan waa baadeyntiisii cayga uu dhiganahayo dadka muslimiinta ku baadeyna way badan yihiin. Aad lacagta iyo madaxtinimada iyo naagaha saddexdaas oo aad u adeegsadaa. Waataa la yidhaahdaa almar'atu waalmaal min aqwa silaaxi almunasiriin baa la yidhahdaa. Maalka, dhaqaalaha iyo naagaha hubka ugu xoog badan kuwa kirist oo munasiriinta la yidhahdo, mubashiriinta oo wax kirishtaamay, labada ugu xoog badan oo adeegsadaan muslimiinta baadiyantooda waa naag iyo xoolo. Wa qaala inii akrahu zabda almushrikiin. Baabu sibaabulmuslimi fusuuqun, waa baabka 202. Sibaabulmuslimi, qof muslim ah oo la caayo, fusuuqun, daacada Ilaahay oo laga baxo waa faasiqnimo. Muslim oo Ilaahay towxiidka diinta fahamsiiyey walaalka ah inaad caydo waa nin Ilaahay daacadiisa ka baxay, Ilaahay ku caasiy baa tahay. Xadaثna Ibrahim bn Muusa qaala akhbaranii Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida can Zakariya can Abi Isxaaqin can Muxamed bn Sacd bni Malik can abihi can الnabiy sal alla alay slam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi, qof muslim oo la caayo, fusuuqun, waa faasiqnimo, daacada Ilaahay laga baxo. Sibaab iyo sabba baa la yidhahdaa, weliba sibaabkaa daran, sida daran cayda. Sibaabta waxaa la yidhahdaa cayda oo zaa'idka ah, qofku waxa asaga uu ku sugan yahay waxaan asaga ku sugneenba waad ku cayda, been run buu ku cayda, sibaabaa la yidhahdaa. Laakiin cayda iyadoo qofku ceeb uu leeyahay keliya aad ku sheegta le, marka waa cayda sibaabta usii daran. Marna ma fiican marka qof muslim has ku caynin, marka haddii kale nin Ilaahay ku caasiyaad noqonaysaa. Xadaثna Moxamed bnu Sinaan qaala akhbarana Fulayx bnu Sulaymaan qaala xadaثna Hilaal ibnu Cali can Anasin qaala lam yakun rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ma ahayn oo nabigeena ma ahayn faaxishan mid afxun, nabigeena ma ahayn mid dadka la caytamo afxun, nabigeena ma ahayn, waa edab badnaayo, waa afgaabanaa. Walaa lacaana, mid dadka la lacnado caayana ma ahayn nabiga calayhi salatu wasalaam, dadka la lacnado ahaa ma ahayn. Walaa sabaaba, mid dadka caayana nabiga ma ahayn calayhi salatu wasalaam. Kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda cinda almactabati, eedaynta agteeda, markuu qofku inuu eedeeyo rabo, wuxuu dhihi jiray: maa lahu tariba jabiinu, ayuu dhihi jiray. Qofku markuu inuu eedeeyo ama inuu qaldan yahay muujiyo rabo, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray: maa maxay baa lahu lihaada rajuli, ninkan maxaa ku maxaa u sugnaaday, taribad jabiinuhu, goonkiisa ha ciidayste ama cankiisa ama daankiisa ha ciidayste. Jabiinka waxaa la yihahdaa meesha isha korkeeda ah, meesha oo yar gees kala maarata, qofka laba gees oo kale keliya mugta, meesha geeskaa la yihahdaa ilaa intaa isha korkeeda. Dad qaar goona yidhahdaan, dadna maxaa la yihahdaa Soomaali? Gees u yahay, gees xoolaha waayo. Waxaa la yihahdaa Abdikariim goon, goon gaaya bas waa isla fahmnay marka meeshaas way isha. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray: maa lahu, ninkan maxaa u sugnaaday, maxaa ku dhacay oo sida xaalka oo gelabgelab uu yahay?
Tariba ha ciidaystee jabiinuhu goonkiisa, goonkiisa macnaa wijwij ha u dhacee, wijwij ha u dhacee, ciidda afka ha dartee, ha darsade, saas oo kale. Marka maa ducaaun lahu miya mase ducaaun calayhi, labadu way noqon. Oo haddii la yidhaahdaa goonkiisa ha ciidaystee, waxay noqonaysaa marka oo loo duco waay. Marka haddii loo duco, duco lagu fasiro goonkiisa wejigiisa ha ciidaystee, micnaha nin daaco badan oo cibaado badan oo sujuud badan oo sujuud wejiga badan dhigahayo, tukasho badan Allah ka dhigay, ha maxaa ku dhacay, Ilaahay ha toosiye oo kale, duco waay. Haddii habaar la yidhaahdana goonkiisa ha ciidaystee, weji ha u dhaca, afka ciid ha darsade waay. Labadaba noqon kartaa, laakiin tan ducada le ka soo qaad, nebigu wax maha habaara jirin. Marka qofkii waa eedaynaya saas oo kale, waa lagu duceyn jiray, waa annagana hadda marta waan ku daadinay, balax kugu dhacdaan dhahayna qofka. Waxaa arkaysa dad qaar afkooda balaayada waan ka baxeen, balax kugu dhacda, wax balaayo waay, balaayada naga dha, wax kastaba baaday laamkaasu ka bartay balaayo. Sax maaha in afkaas inaad iska tirtara rabo, iska goyso. Wax wanaagsan oo ah kalimo ajar laga helaa ma iskaga hadasha. Carabta qaarkoodaba ka fiican. Carabta markay qalad kugu arkeen waxay ku leeyahay maa lak, alla yahdiik, alla yahdiik ay ku dhahaan, Allah ku hanuuniye waay. Kalimo fiican waay, Allah yahdiik, taasaaba la qaataa. Inkastoo qaarkoodana yaa kalb ay ku dhahayaan, yaa ximaar, Allah yahdiik hadaa fiican. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbat can Zubaydin qaala samictu Abaa Waa'il baan maqlay buu can Cabdullahi ka warinayo, Cabdullahi bn Mascuud, can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: sibaabu muslimi, qofka muslimka caydiisa oo caydiisa lagu dheeraado way wuli. Sibaabtu wataa cayda dheer aan dhahna. Sibaabu muslimi, qofka muslimka caydiisa oo lagu dheeraado, oo hata wuxuu asaga leeyahay waxaan asaga lahayn lagu caayo, fusuuqun, daaca kabaxid wey, waa Ilaahay lagu caasiyo, waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu, qitaalu muslim, qofka muslimka oo lala diriro, kufrun, gaalnimo waay. Qofka muslim inaad la dirirto waa gaalnimo. Waxaa weye waxay culamadu marka waxaa lagu fasiraa la dirirka oo micnaha qofka dhiiggiisa aad banaysanayso waay. Ada qof aad inaad dishidba aad dhiiggiisa waa in banaan aad leedahay, hub u qaato oo la dagaasho, banaysigaas adig dhiig muslim Ilaahay kaa xaaraam yeelay aada banaysanayso ayaa ku gaaloweysa. Dagaalka keliya maya, haddaadan dhiiggiisa banaysaninna waxaa weeyaan waxaa lagu fasiraa wa qitaaluhu, la dirirkiisana, kufr, waa nicmada Ilaahay la qariy way. Nicmo Ilaahay ku siiyey ninka muslim walaalka aad maanta aad isla joogtaan oo nicmada Ilaahay loogu shukrisaa la rabay, alxamdulillah walaalka muslimka haddaan haysto. Haddii la dirirto, nicmadii Ilaahay baad inkartay, ku kufrisay, meel uga dhacday. Ilaa ninkan garabkaada waayo, walaalkaada waayo, inaad kasbato soo dhaweystaa la rabaa, maaha inaad maaragtay dagaal siisa maaha. Haddii maanta wax aad ku garan weyso, aad ku aragto, berri ku anfaca, berri meel kale kaaga soo baxa, berri waa cadow kaa difaaca. Maanta keliya ka fikirin, berri fiiri. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarith can Alxuseyn can Cabdillaahi bni Buraydin qaala xadaثna Yaxya ibnu Yacmur ana Abalaswad Addu'ali, ninka la yidhaahdo Abalaswad Addu'ali, waa ninka ugu horreeya cilmiga naxwaha iyo carabiyada dejiye wey baa la yidhahdaa. Xadatahu, wuxuu uga sheekeeyey, waa nin taabici buu ahaa, annahu samica, inuu maqlay Abaa Darin, Abaa Dar Alghifaari saxaabi, qaala wuxuu yihi Abaa Dar Alghifaar: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahayo: laa yarmi rajulun, qof kuma tuuro, rajulan, nin kale, bilfusuuqi, faasiqnimo kuma tuuro, yaa faasiq iyo faasiq iyo saasoo kale ma yidhaahdo. Walaa yarmihi, kuma tuuro, bilkufri, gaalnimo kuma tuuro, kaafir gaal ma yidhaahdo, ilaa qofkii nin kale walaalkiisa muslimka gaalnimo ama faasiqnimo ku tuuro, irtadad, way ku soo noqonaysaa gaalnimadii, caleyhi, asaga korkiisay kusoo noqonaysaa. Waa in lam yakun saaxibuhu, saaxiibkiisa kan uu gaalnimada ama faasiqnimada ku sheegay haddii aan ahayn, kadalika siduu ku sheegay.
Ninaan gaal ahayn gaal haddaa tiraahdaa, gaalamada ay kugu soo noqonaysa. Ninaan faasiq ahayn haddaa faasiq iyo daalim aad tiraahdo, aday kugu soo noqonaysa. Sababta ninkaa waxaad ku sheegaysa ma aha, ma aha. Marka mar haddii aan ninkaan aan gaal ahayn, ninka aan faasiq ahayn, adigana faasiq gaal ku sheegayso, haddaa islaamnimadii iyo muslimnimadii aad gaalnimo ku tilmaantay ama faasiqnimo ku tilmaantay, adaa ku gaalooba. Islaamnimada oo inay gaalnimo tahay lagu tilmaamo waa lagu gaalooba. Ila islaamkii baad durtay, islaamkii baa maarata waxaad u aragtay inuu yahay wax gaalnimo ah. Waa qalad, aday kugu soo noqonaysa. Saas weeyaan. Weliba waxaa la yidhi lacnadda iyo cayda iyo gaalnimada qofka marka qofka la gaal baa tahay ama lacnad ku tuuro, lacnad waxaa la saasa u maraysanaysa ilaa hawada, ilaa samada, meelay ku degtay raadanaysaa. Ninka haddii ninka lagu sheego, ninka oo la gaal baa tahay la yidhi, haddii wax lagu sheegay aan ahayn, way meeraysana meere, marka meel ku degtay weyso, kii afkiis ka soo baxaaday ku dhacaysa, ay ku dhacaysa. Halis waay. Marka qofkan faasiq, ninaan faasiq ahayn faasiq ha dhihin, ninaan gaal ahayn gaal ha isku dhihin, aday kugu soo noqonaysa. Saas weeyaan, waa sax ma walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ilahay wuu wabisanadi waxaa lagu wariyey sanad oo musalsala kii hadda bisanad binafsi sanad, sanadkii hadda aan soo marnay, xadathana Abu Macmarin ahaa naftiisa yaa xadiiska haddana ku yimid, waa lasoo gaabiyee. Can Abi Darin, kii horeba Abi Dar le ahaa. Can Abi Darin baa laga wariyey, Abi Dar Ghifaari, samica nabiya sal allahu alay wasalam, nabigu inuu maqlay, yaquula soo dhahay, wuxuu yihi nabiga calayh salaatu salaam: man iddacaa, qofkii sheegto, ligayri abiihi, aabihiisa qof aan ahayn oo aan dhalin, yiraa hebel baa dhalay, aabihiisan maaha, wahuwa asagoo yaclamu og ninka uu sheeganayo inuusan aabihiis ahayn, ninkii sheegto, faqad kafara, waa kufriyey. Ninkii aabihiisa ninaan ahayn u nasab sheegto, aabbo ka dhigto, adoo ina jaamacaba waxaad tiri ina Faarax baan ah, nin aan ku dhalin baa sheegatay, ama qabiil adan ka dhalanin baa sheegatay, adoo shariif ahayn waxaad tiri sharaaf baan ah, inaan ku qaraabtaa. Maxaa ka badan zamanka aad u badan yihiin, ma arkaysa kuwaan ahayn baa sharaafnimo ku qaraabto, kuwa maba ku qaraabtaan. Calaamadda aan ku garanayno qofka inuusan shariif ahayn, marba hadduu shariifnimo ku tuugsanayo waa beenta, waaba ka xishoona. Marka qofkii sheegto aabihiisa qof aan ahayn, isagoo og meesha uu sheeganayo, qabiilkuu sheeganayo, qofkuu sheeganayo inuusan dhalin, isagoo qofkan hebel baa dhalay, faqad kafara, waa gaaloobay. Yacni in qofka meelaan ka dhalanin inuu sheegto inay xaaraam tahay baad ka garanaysaa. Sababtu waxaa weeyaan ninkan Ilahay baa ku been abuurtay. Qofka dhahaya hebel baa i dhalay ama qabiil hebel baan ahay, reer hebel baan ahay dhahayo, isagoo og inuusan ka dhalanin, waa qof Ilaahay ku been abuuranayo. Dhaha nin meel Ilaahay ka abuurin, Ilaahay iga abuuray dhaha, Ilahay ku been abuuranayo, iftiraac cala Allahi wey, waa Ilahay lagu been abuurto wey. Marka waa khatar Ilahay lagu been abuurtona waa dembi weyn. Faman adlamu miman iftara cala Allahi alkadib, ninkii Ilahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan, waa daalim wey. Wa inamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, waxaa been abuuradka la yimaada dadkaan aakhire Ilahay rumaysanin, taasuu soo galaya. Faqad kafara, marka waa gaalowa. Marka waxaa la mida bay dhaheen culimmada, wax kasta qofkaan asaga ahayn uu sheegto, dacaawida oo baatilka oo dhan waa saas. Maal asaga lahayn hadduu sheegto waa ku dambaaba. Cilmi aan lahayn, adaa doctoor ahayn doctoor ahay adaa tira, waa ku dambaabaysaa. Adoo garaado adaan lahayn, gaashaanlaan ahay, laba xidigla intaan ahay, oo beryahan maanta lasaga bixinay suuqa laga qaadanayo oo kale, waa dembi weyn. Addoon dhakhtar ahayn intaa dharka cadcadaa soo qaata, dhakhtar baan ahay, muddo lagoyso, waa ku dambaabaysa. Adoo dabiib ahayn oo tiraan dadkan daaweeya, dadka aada maarata oo sunta siiso, sida mid la sheegayo, midba waxaa la yidhi meel buu furtay, markaasaa wuxuu leeyahay xabatu sawdaan dadku yaan ku daaweeyaa, xabatu sawdaan daawo. Marka xadiiskii xabatu sawdaa shifaan likulli daa, wa xabatu sawdadu waa daawo cudur kasta.
Asaga xabatu xabba ba'di meesha ahaydba wuxuu u malay xayatu sawdaa, xayatu sawdaa ayuu u maleeyay abeesada madow inay daawo tahay. Markaas waxaa duurku aada abeese madow soo dila, soo waxeeya xabad sawduu wey, xabadii meesha xabad sawduu malayna aqoon darrada. Markaasuu dadka siina intaas qof markay ku dhimatay yaa reernimadisa wax u wadaa. Xadiiska nabigaan ku camal fala haye, maxaa waaye? Waka xayatu sawdaa dawaan likulli daa. Waka nabiga war xayatu maa xabatu waay, miraa laga hadla adig abeesa tan abeeso waay. Aqoon darrada waa khatar wey. Marka kuwaas oo kale waa haddii saas wax ku dilaan oo waxa weeyaan qisaas le waay, waa loola dilaa. Manta dababadu soo galaya ninkaasoo dhakhtar ahayn dhakhtar iska dhig saa ka mas-uula. Marka waxyaalahaas oo dhan waa saas wey. Waxaa la mid ah wasalax, ninkaas oo nin wanaagsan in owli owli iska dhigo, camaamadii tusbax wato qaato, isbahalbahleeyo oo saas wax ku qaato, taa nafteeda waa dembi wa waxaadan ahayn. Adaan professor ahayn haddaad maarata shahaado iska soo qorqor iska soo qorqorato. Yani islaamku waa diinu xaqiiqa. Islaamku wax dhab ah run ah ayuu qaba, been iyo khuraafaad iyo waxaas diinteena ma qabto iyo waxaan jirin oo la iska sheegto saas weeyaan. Xataa ilaa ay yidhahdaan axaadiis waxaa soo aroortay wamaa ukhida bixayaa'in fahuwa qamaar. Wixii xishoo dadka looga qaada hataa waa qamaar baa la yidhi, xaaraan. Inaad maarata qof maarata ta odayaal usoo wadato ama maarata yani qofka ka xishoodsiido dukaankii ama saddex qof afar qof isku soo raaco, qofkii la yidhahda maanta ee waxbaan ku wada oo sidaas marka intii laga xishoodsiiyo xoolo looga qaato. Qaarkood la sheegayo tusbaxa moorada ku dhex ridayo oo leeyahay bas wey, haddaan hal neef geela bixinin tusbaxan baal kugu noqon. Waxaas oo dhan waa turufadu way ka mid tahay islaamkaan ogole, islaamka ogole. Beriba waxaa dhacday mid ilmadara nahaya, mid nin saas oo kale soo dukaan Bardaal meel la yidhahdo ugu yimido, wuxuu yidhi haddaadan maanta beesanta intaa isiin, wuxuu yidhi waa ku buubina, dukaanka kama joogaysa. Koo khatar waa. Wuxuu yidhi gurigaa ku furnaa, wuxuu yidhi reerkan uu yidhi ani maanta waa la ibuubinayaa, dukaanka la ogaada. Ul weynuu soo qaatay, wuxuu yidhi buubi, haddaa ibuubin weysa adigana maanta anaa ku buubina. Waa cararay ninkii. Marka waxaas oo kale iska jira. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waman iddacaa qofkii sheegto qooman qoom oo laysa aan ahanin huwa asaga minhum mid ka mida qoom aan ka dhalanin qofkii sheegto, falyatabawa ha dego, falyatabawa ha yeesho maqcadahu makaano fadhigiisa min annaar. Falyatabawa ay falyatakhid way, ha yeesho ama ha dego, falyanzil ha dego maqcadahu makaano fadhigiisa min annaar, naarta meeshu ka gali lahaa ha diyaarsado. Min ahlu naar waay, ha isdiyaari, naar ha isku diyaariyo. Qoom asa ka dhalanin qofkii sheegto naar ha isku diyaariyo, waa la cadaabaya, waa been beenlow waay. Ilahay baa ku been abuura, meel Ilahay ka abuuray waa iga abuuray buu leeyahay. Waman dacaa qofkii ugu yeero rajulan nin bilkufri gaalnimo, gaal baa taa yidhaah, oo qaala yidhaahda caduwullaahi anta caduwullah, cadowga Ilaahay baa tahay yidhaahda, caduwullahi anta amase caduwallah, yaa caduwallah, cadowga Ilaah uu yidhaahda. Walaysa kadalika qofkan aan sida ahayn, walaysa rajulu kadalika kamaa yaquul, suu ninkan uu leeyahay aan ahayn, aan gaalna ahayn, cadow Ilaahayna ahayn. Haddii aad nin cadow Ilaahay ahayn oo muslima cadow Ilaahay ku sheegto ama gaalnimo ku sheegto, yahuud baa tahay, nasaaraad tahay, kristaan baa tahay tiraahdo, qof saas dhahaya ma jiro buu yiri nabiga. Waman dacaa maa dacaa taas manta bimacnaa maa naafiyada, ilaa qofkii qof muslima gaalnimo ku tilmaamo ama cadow Ilaahay ku tilmaamo, xaarat gaalnimadii way noqonaysaa caleyhi korkiisay kusoo laabanaysa. Xaarat ay rajaca say kusoo laabanaysa. Maxaa yeele waa islaamkii buu gaalnimo ku sheegay ama cadow ku sheegay. Waa xadiiskii hore la mid yahay. Xadahanaa Cumar qaala xadahanaa abi qaala xadathani alacmash qaala xadahanaa Cuday bnu Thaabitin qaala samictu Sulaymaan bnu Surad, Sulaymaan bnu Surad baan maqlay buu rajulan waa nin, Sulaymaanka waa rajulan nin ah oo min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam, asxaabta nabi ka mid ah. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam, qaala wuxuu yihi Sulaymaankii dheh, Istabba rajulaani, laba nin baa iscaayeen, cinda anabiy sal alla alayh wasalam, nabigeena agtiisa. Faqadiba axaduhumaa, midkoodaa carooday, xanaagay. Fashtadda, waxaa darnaaday, qadabuhu, caradiisa, aad buu caradiisa u darnaatay, wuu carooday. Xataa intafakha, ilaa uu afuufmay, wajhu, wejigiisa, ilaa wejigiisa afuufmayo, buuxsamay, wa tagayara, doorsoomay, wejiga gaduutay, indhaha. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: innii aniga la aclamu, maan ogahay, kalimatan, hal kalimaan ogahay, low qaala, hadduu ninka aadka u xanaagay uu yidhaahdo haa kelimadaas, ladahaba, ka baabi'i lahaa, canhu, xaggiisa, alladii kii caradii qadabkii yajidu uu helayo. Kalimo waxaan ogahay haddii uu yidhaahdo carada dhan ay ka baaba'ayso ninkaa xanaaqsan. Fandalaqa ilayhi rajul, markaa fandalaqa waxaa aaday, ilayhi, ninkii xanaaqsanaa xaggiisa, alrajulu, nin baa aaday asxaabta nabiga ka mid ah, sida riwaayada Abu Daawuud ay sheegaysa, waa Mucaad ibnu Jabal buu ahaay. Fa akhbarahu, waa u sheegay u ninkii, biqowli nabiy sal ll ly slam, nabiga hadalkiisa loo sheegay. Waxaa la yidhi nebigu wuxuu yidhi: aniga waxaan garanayaa kelimo ninka hadduu ku dhawaaqo carada ay ka baaba'ayso. Nabigaa saas lahaa inuu fursad ka faa'iidaysto. Wa qaala, wuxuu yidhi weliba, wuxuu yidhi markuu sheegay: tacawad billahi, ilaahay magan gal, min ashaytaani arajiim, shaydaanka la lacnaday ilaahay ka magan gal. Aniga acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa sida Soomaalida tiraahda, qofku markuu xanaaqo, war caawud bilayso baa la yidhaha, saas oo kale, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wa qaala, wuxuu yidhi, wa qaala ninkii wuxuu yidhiba: ataraa bii, aniga miigu arkaysa, ba'san, dhibaato, wax dhiba maad iiga jeedaniyo? Ataraa ma u malaynaysaa? Ataraa bii ma ii malaynaysaa ba'san, wax dhibaato ah miyaad ii malayn? Ama majnuunun ana, ma anaa waalan? Idhab, iga tag. Nabigu ninkii oo nabigu warkiisa u sheegay wuxuu yidhi: acuudu billahi min shaytaan rajiim dha la yidhi, wuxuu leeyahay: waryaa, aniga ma maxay maleen? Nin waala maad ii malaynaysaa? War iga tag. Maba qaadaniba amarka nabiga calayhi salatu wasalaam, waa ka faa'iidaysan waaye. Waa caradii, caradii saas u hadlaysa. Marka ninkan muxuu ahaa? Ninka nebiga hadalkiisa u diiday waa nin gaal buu ahaa baa nin kale ta nebiga saas maba dhahaya, ama nin munaafiq buu ahaa baa labadaasaa la yidhaha, ama nin carada intay ka badatay wuxuu dhahay mis ogeeno. Dad qaarkooda waxaa weeyaan haddii caroodaan maaragtay yacni waxaa weeyaan furka tuurteed ma maqashay, furka oo meesha uga dambaysa gaarahayo, maarata dhiigga ka kacay. Nin saasuu buu ahaan waa la yidhaahdaa, laakiin inuu gaal ahaa ama munaafiq ahaa waxaa kale lagu sheeg maya, min jufaatil carabna waa la sheegay. Nin reebaadiyo oo maarata tarbiyada iyo nebigii qadarkiisaba ka saynin, muslim iska ah, laakiin ana edeb edeb iyo sida maarata waxba ka saynin, iska jafaafa ayuu ahaana waa la yidhahdaa. Oo wuxuu u malaynayaa isaga weliba maadaama reebaadiyo waxba ogeyn u ahaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, nin waalan baa saas inuu dhahay, nin fiiu acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaan dhahin, dadka waalan in loogu talagalay buu malaynayo, u malaynayo in carada nafta shaydaanka shartiisa inay tahay ma ogeen. Xadathana Khalaad bnu Yaxya, xadathana Sufyaan can Yaziid ibn Abi Ziyaad can Camr bni Salama can Cabdillaahi qaala, wuxuu yihi Cabdillaahi, waa Cabdullaahi Mascuude: maa min muslimayni, laba muslima ma jiraan, ilaa hadday jiraan, baynahumaa, dhexdooda, min Allaahi tacaala, ilaahay xaggiisa, sitrun, astur baa ayaa ka ahaaday. Laba kastoo muslima dhexdooda xagga Ilaahay astur baa uga dhexeey. Ilaahay baa kala asturahayo, Ilaahay baa kala dhowraya. Fa idaa qaala axaduhumaa, labadaas muslimka midkood hadduu yidhaahdo, lisaaxibihi, saaxiibkiisa u yidhaahdo, kalimata hajrin, kelimo afxumo ah, kelimo xun oo afxumo ah hadduu midkooda kan kale ku dhaho, faqad kharaqa, waxaa dilaacay, faqad kharaqa, wuxuu dilaacshay ninkaasi, Sitr Allah, asturka Ilaahay uu dilacshay, uu gooy asturkay ku kala asturnaayeen labadooda oo Ilaahay maartaa qulubtooda isku macaynayo, tiyaa meesha ka baxayso, qulubtooda carag galis oo isdilhayo. Waidaa qaala axadumaa, midkood hadduu u yidhahdo, lilaakhari, kan kale hadduu yidhahdo, anta adiga niyo kaafirun, gaal baa tahay, hadduu nin nin kale ku yidhaahdo oo muslima, kafara axadumaa, midkoodaa kufriye, midkoodaa kufriyo. Kan gaal baa tahay hadduu gaal yahay saa gaala, haddii aan ahayn kii saas sidii bay gaalnimo kusoo noqonaysa. Labadooda ma badbaadahayaan, nin unbaa arrinta ay qabanaysa. Ama kii yidhi gaal baa tahay muxuu yidhi ninkuu gaal baa tahay hadduusan gaal ahayn asaa ku gaaloobay, hadduu gaal yahayna gaal waayo. Marka iscayda iyo gaalamada lasku caayo wax fiican maaha. Gaalamada lasku caayo wax fiican maaha. Gaalamada waxa weeyaan waa kufriga, waa wax xun wey, waa mabda' xun oo cadaab Ilaahay, caro Ilaahay lagu mudan hayo wey, lagu mudan hayo waa gaalnimada, wax xun wey. Baabu man lam yuwaajihi nnaasa bikalaamihi. Baabu man baabkiisu wey lam yuwaajihi nnaasa, dadka aan kaga hortagin, bikalaamihi, hadalkiis, yani hadalkiisa waa bilcitaab, eedeen qofkan dadka kaga hortagin. Qofkuun iska eedeeyo, wuxuun laga sheego, waxa nacayo lagala hortago ma fiican. Inaan maarata saas la yeelin, nabiga saas ma yeeli jirin calayhi salaatu wasalaam. Qof hadduu qalad ku arko hataa, maxaa helo adiga saas saas ama dhihi jir. Xadaثna Camr bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmash qaala xadaثna Muslimu can Masruuqin qaala qaalat Caaishatu, waxay tihi zawjada nabiga calayh salatu wasalaam, sanaca nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa sameeyey shay-an, nabigaa wax sameeyey, farakhasa fiihi, waa ku rukhso qaatay shayga uu sameeyey, inuu waa ku rukhso qaatayoo wax fiican inay yihiin buu isku arkay. Fatanazahu, waxaa ka dhoorsaday, canhu shay qowmun, qoom baa ka dhoorsaday wixii nabiga sameeyey ba. Waxay yidhahdeen may annaga maarta waxaas kuma jirno, wax dembi ah oo kale ayay u maleeyeen. Nabigana shaygaa inuu bannaan yahay buu u sameeyey. Waxaa ka mid ah ninka sooman inuu naagtiisa dhunkan karo haddii aan ka yaabayno in shahwo ka soo daadato ama ku dhacba naagta. Nabiga saas sooman buu ahaa, xaaskiisa dhunkan. Rag baa waxay yidhahdeen maya maya, annaga waxaas wax fiican maaha bay yidhahdeen. Ama waxaa ka mid ah baa layidhi saddexdii oo nebiga u yimaadeen oo kale, saxaabta ah oo guriga nebiga yimaadeen oo yidhahdeen nebiga bar cibaadadiisa nooga waran iyo xaasaskii u dhahay. Way u sheegeen habeenka qaarna u seexdaa, qaarna waa cibaadaystaa, maalmaha qaar nebiga waa maarata waa afura, qaarna waa soomaa, waa u sheekeeyeen. Markaase waxay yidhahdeen maya maya, annaga habeenkii o dhan waa soo jeedaynaa le, naagna ma guursanayno, hilib iyo waxa ma cunayno. Ma arkaysa wixii nebiga sameeyey ayayba ka dhowrsadeen oo ayaga waxay yidhahdeen annaga taamay. Qaarkood hadda waxay yidhahdeen waa nebiga dembigiisa hore kadib waa la dhaafay, annaga saas ma nihin, annaga habeenkii o dhan waa soo jeedaynaa le cibaado, naagna ma guursanayno, saa ma yeelayno. Fabalaqa, waxaa soo gaaray, dalika warkaasa annabiya sal alla alay wasalam, nebiga loo sheegay. Waxaa la yidhi hebel iyo hebel hebel baa sidaas inta guriga yimaadeen bay marka dambe sidaas ku dhaarsadeen sameeyeen. Nebiga calayhi salaam markii loo sheegay, fakhataba, nabiga waa khudbo jeediyey. Intuu masjidka yimid oo mimbarka fuulay, meesha khatiibka ku khudbay ayuu khudbo jeediyey. Khudbadii faxamidallah, ilaahay buu ku mahadiyay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu iftitaaxi buu la yimid. Uma qaala, wuxuu yidhi, maa baalu aqwaamin, dadka qaar maxaa ku dhacay, yatanazahuuna, ay ka dhowrsan hayaan, can shay shay oo asnacuu aniga aan samaynayo, wax aniga aan samaynahayo maxay dadka qaar uga dhowrsadaan, sidii wax dembi oo kale uga dhigtaan? Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii aniga la aclamuhum, ka ugu aqoon badan baan ahay, billahi, Ilaahay, anaa Ilaahay ka aqaan oo Ilaahay aqoontiisa iguma yara, oo wa ashadduhum, ka ugu daran baan ahay aniga, lahu lilaahi, Ilaahay, khashyatan, cabsi. Alla ka cabsi haddii la yidhahdana anaa inta Ilaahay abuuray ugu alla cabsi badan. Marka macrifada Ilaahay, aqoontan Ilaahay u leeyahay, Cabsidan Ilaahay ka cabsanay ma gaarahayaane, maxaa wax aniga samaynayo maxay uga dhoorsadaan si wax dembi oo kale uga ilaashan oo iskaga ilaaliya. Marka saasuu u waaniyey. Marka hadda xadiiska mahalushaahidkiisu waxaa weeye qowm, nabigu wuxuu yihi maa baalu qowm, qoom dadka qaar maxaa xaalkoodu yahay? Ma dhihin hebel iyo hebel. Baab waxaan ku jirnay baabu man lam yuwajihi nnaasa bikalaamihi bay aad moogta, dadka oo hadalka xun oo ama hadalka eedeynta inaan lagala hortagin. Marka nebigu dadka wejigooda maarata weji kama saari jirino, eedeynta iyo wax mara dembi ku caddaynta hortooda weji kama saari jirin. Masaajidka qof ku jiro oo kale haddii wax dembi xumaan loogu sheego inay sameeyeen, waa istaaga oo kale dadka qaar ee waxaas waxaa sameynayaan iska ilaaliyo. Dadka qaar buu dhaha, haha, dadka qaar, laakiin hebel hebel ma dhaha. Qofka asaa isfahmaayo, khalaas, waa iska daynaya, wey saa iska daynaya. Dee ninkii isaga dee gooniyaan isaga sida sheekhii sheegay, sheekhii wuxuu wacdinaya, si wuxuu wacdinaya, nina istaagaa layidhi, xanaag soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Sheekh, adiga iga leexaan." Kuli sheekh, anin baad maanta sheegaysa, ha iga leex warkaa, iga daa warkaa, igu wad. Magaciisa lama sheegin, laakiin dambi waa ninka dembigaa sameeya, ninka dembi ilaa ninka waxaas uu sameynay. Wixii uu marka adkaysan waayo, sheekhii buu kusoo aaday, kusoo aaday. Kaas waxaa ka fiican kii oo ninka reer baadiyaha, waa nin Soomaali buu ahaayo, maarta aan iska cibaadaysanaya ama iska ah, laakiin dadka diinta jecel, culimadii hore meel soo jiri jiray, ayaa nin meel siira lagu akrinayo u maqlay oo nin la leeyahay nebiga intaasaa lagu sameeyey, saasaa loo galay, intaa loo galay. Sheekhii siirada akrinaayo unbuu waxaa la yidhi walba koorada bur usoo qaata, waa sheegaysaa nebiga, maxaad ugu fiirsanaysa, maxaad ugu cilmaysa? War aniga maxaa taariikhda laga sheekeyna? Maya, maya, waa saa u sheegaysaa ugahay, waa ad naftaada maxabaa qaaday, nebigu jecel yahay. Marka dadka saas wey. Marka dadka nebigu dadka xumaanta wejiga ma saari jirin. Marka dadka qaar waxay markay sheekeynayaan ama qof dad la hadlaya, waxaa arkaysa runtaan kuu sheegaya, ani runtaan sheegay, runtaa dee saa u sheegaysa adiga, qof waaba ceebeynaysaa, qof waaba dadka hortooda, aniga runtaan sheega, aniga horta been been haygu imaana wey. Markaasuu qof ceeb, adi saasaa tahay, adi saas tahay, aniga runtaan sheegay. Runtaas oo kale looma baahno, qaab kale loo dadbaa mooyaane. Run oo qofka aad ku fadeexaynaysa, aad ceebtiis ku sheegaysa, taas run miya? Xadaثna Cabdالرaحman bn Mubaarak qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Slma Alcalawiy can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa qalla maakii baa yaraa yuwaajihu rajula, nin uu kala hortago, bishayin shay oo yakrahu uu nacay. Waxaa yar nabi qof uu nacahayo inuu wuxuu nacayo kala hortago. Kaana laa yuqaabilu axada bimaa yakrahu, wasiiladii la dhaha. Nebi qof wax uu nacay kuma hortagi jirin. Waxa qof dhibsan dadka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo uu dhowri jiray. Dadka waa qalba dhowri jiray. Dadka in la qalba dhowraa la rabaa mooyaane oo inaad marta wejigaan ka saara leh maa sax maa. Si xikmad ah la rabaa oo dhimrin ah, si tartiib ah, gaaran tartiib ugu yeer, hoos ugu sheeg, waxa saasaa la rabaa mooyaane wejigaan ka saarayo maaha, sax maa warkaas. Nebiga dabeeca akhlaaqdiisa ka mid ma ahay. Markaasoo nabiga sidaa ahaa, fadakhala calayhi waxaa usoo galay yowman maalin rajulan, nin baa nabiga usoo galay, wa calayhi korkiisu uu yahay atharu sufratin, raad jaalle, wax la ismarmariyo oo barfuunka naagaha ismariyaan oo jaale jaalaha oo kale nin korkiisa kama muuqdo, wixii naagaha lagu ogaa. Nin wax soo marmariyay huruud huruud soo mariyay oo isku waxayna nabiga. Falamaa qaama, ninkii markuu istaagay oo meesha ka kacay, markuu nabiga u yimid, ninkii waa baxay. Markuu istaagay baa qaala nabigeenu wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: low gayara, hadduu bedeli lahaa, aw nasaca, iska siibi lahaa ninkan, haadihi sufrata, jaallahan huruudkan waxaa ismarmariyay hadduu iska bedeli lahaa, lakaana axsan, saasaa fiicnaan leh, inuu iska bedelaa fiicnaan leh. Balsaa loo sheegay. Intuu la joogay waxba ma dhihin nabiga calayhi salatu wasalaam. Saxaabta u tagay tartiib, waa baxay ninkii hoos intaad ka daba tagtaan u sheega. Aha, sidii ninkii kale oo kale nabigu u yimid oo isagana nin waxaa nabigu u yimi oo Timo dheer oo raamada inta joogto maata timo dheerka oo raamada madaxana marku socona naaga ku sharto. Beryahana internetkii ku arkaya dhalinyaro oo dad guud weyn la babaxaysa. Hadda maxay hadda ma reer baadiye iyo reer koonfurta loo noqday. Waxa reer magaalamada mugtay hadday kaa badato marmar waxa badow ay kaa dhigaya. Marka ninkaa timo dheer buu ahaa, marka nin fiican uu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, nicma rajulu, ninkaan nin fiican way, timaha dheer oo nin fiican way, lowlaa tuulu jummatihi, halabtiisa dheer oo zaa'idka ilaa garbaha sidii naagay oo kale haddaan ahaan lahayn, sidiis kale nin fiican way. Timaha guudka in lala baxo islaamka waa ku ogolay, laakiin waa inaan dhagaha gudbinin, dhagaha maarata dacladooda meesha raaracda waa inay dhaafto. Laakiin hadday sii dhaafto garbaha ay fuusho, tashbiih binisaa, naaga la isku shabahay noqonaysa, mamnuuc. Nabiga tim waa lahaa guud, marmar waa reeban jiray, weliba jid ula baxayo, barfuunka intuu ku shubi jiray aada u nuurahayo oo caraf badan, laakiin timihiisa dhegihiisa ma dhaafi jirin, tim jilcan buu lahaa rasuuluna sal alla alay wasalam. Laakiin sida waxyaalaha qaar oo timihii isku xirxirmeenoo oo ramad ayaa la leeyahay, markaasaa haddee see loo dhaqa waa qasliga markuu qofka ka qabaysana dhibaato wa. Marka ilaa hada alxad waa culamadu ka daydiyaan. Baabu man qaala liakhiihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Rabbana.